Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin adama hagay, marna waa awoodaad filka kaga adkaatay, waa sida aroor iyo shamsi iyo ogta waa beriye, waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay, waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku dhex jirnay xadkii zinada.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku dhex jirnay xadkii zinada. Marka waxaa ku jiray wa taqriibu caamin, kii marka aan guur hore soo marin in 100 jeedo lagu dhufto sana, yacni sanadna la musaafiriyo oo loo musaafiriyo ilaa masaafati alqasri iyo faagsara, waxaa ka mid ah bira'yi alimaam. Waana haddii ay ruuxu dumara tahay dee inuu maxram markaa ay hesho ayaa laga maarmaanaya keligeed, markaa iyada lama musaafiriyo ilaa ay maxram hesho. Wa tuxsabu muddatu alcaami, haddaba sanadka muddadiisa waxaa laga bilaabaya min awali safarihi, safarkiisa awalkiisa, maalintaa uu gaadhiga la saaro ee la yidhaahdo markaa halkaa u dhaqaaji ayaa markaa looga bilaabayaa sanadka. Laa min wusuuli makaana taqriib, gaadhidda markaa meesha loo musaafirinayey uu gaadhay looga bilaabi maayo. Ee mar haddii socdaalkiiba u bilaabmay, maalin iyo laba hadduu sii socdo, halkaas ayaa looga bilaabaya. Wal awlaa, sida wanaagsanina, an yakuuna bacda aljaldi, waa in jeedalka dabadii uu noqdo. Xataa haddii markaa dee la musaafiriyo jeedalkana la dambaysiiyana ayadana waa bannaan tahay, laakiin see wanaagsani waa in la jeedlo kadibna la musaafiriyo. Laakiin haddii sanadka la musaafiriyo kadibna markaa la jeedlo waa mid bannaan. Wa sharaa'idulixsaani, haddaba ixsaanka shuruuddiisu arbacun waa afar. Alawalu wathaanii, ka koowaad iyo ka labaad, albuluuqu waalcaqlu, waa qaangaadh iyo caqli. Oo falaa xadda calaa sabiyin wa majnuunin, xad laguma leh sabi iyo kii waala, bal yu'addabaani, waxaa lagu edbinayaa bimaa yasjuruhumaa, wax ka joojiya, can ilwuquuci, ku dhicidda, fi zinaa uu ku dhacayo. Waathaalidu, ka saddexaadna, alxuriyatu, waa xornimo, oo falaa yakuunu alraqiiqu waalmubacadu waalmukaatabu wa ummulwaladi muxsanan ma noqdaan, wain wati'a kullu minhum fii nikaaxin saxiixin, haba mucaamalada ha ku sameeye. Waraabicu wujuudulwati, wadiyo mucaamalo waa in la helo, min muslimin aw dimiyin waa in laga helo, fii nikaaxin saxiixin, guur saxiix, wa fii bacdi nusakhi fi nikaaxi saxiixi. Wa araada bilwatina, wuxuu ka jeedaa taqyiiba alxashafati aw qadriha min maqduuciha biqubulin. Wa kharaja bisaxiixina alwatu fii nikaaxin faasidin baa ku baxay, oo falaa yaxsulu bihi taxsiinu, taxsiin kuma xasilayo. Waxaa sheekhu raximah allahu tacaala uu leeyahay, waana halkii uu markii hore wasaya'tii qariiban uu ina lahaa. Wuxuu uhi wa sharaa'idulixsaani, ixsaanka rajmigu uu ku waajibaya shuruuddiisu waa arbacun, waa afar. Alawal wathaani, ka hore iyo ka labaad, albuluuqu waalcaql. Alawal kood iyo wathaani, ka labaad, albuluuqu waalcaql, waa qaangaadh iyo caqli. Mafhuumka ayay iskaga mid yihiin. Midda labaad, mararka qaarkood soo gaabiyaana atakliif bay yidhaahdaan. Atakliif hadduu odhan lahaa, takliif waa murakabun min shayin, waa albuluuq waalcaql, labadaasay iska saarantay, sidaasay ka wanaagsanaan lahayd. Mar haddaynu nidhi qofkan muxsanka la odhanayo waa inuu qaangaadh yahay oo caqliga leeyahay, falaa xadda calaa sabiyin wa majnuunin, kii sabiga ahaa iyo kii waalaa xad laguma leh. Waxaa la yidhi muxuu odhan waaye falaa ixsaanan lisabiyin wa majnuunin? Ilayn mar haddaynu ixsaan ka hadlaynay, waxaynu idhaha ixsaanuma sugnaanin lisabiyin wa majnuunin, sidaasay muqaabaladu keenaysay.
Macnaha wuxuu halkan nagu tusinayaa qaangaarhka iyo caqliga inaan shardintiisu ixsaanka un khaas ku ahayne, xad oo dhan, xad oo dhan markaa sabi iyo majnuun lagama ogo. Markaa haddaynu xadkii aynu diidnay, ixsaankiina markaa meesha wuu ka baxayaa. Markaa sabi iyo majnuun hadday sinaystaan, walow xataa guur horeba ha soo maraane, bal yu'addabaani, lama xadaya, bal yu'addabaani, waa lagu edbinayaa, bimaa yasjuruhumaa, wax ka joojiya zinadan iyo xumaantan, bimaa yasjuruhu, wax ka joojiya, can ilwuquuci, ku dhicidda, fi zina ay ku dhacayaan. Waa dee haddii ay nooca tamyiizin leeyihiin. Sabigan hadduu inuu waxgarasho leeyahay wey, kii wallaa inuu hadduu waxgarasho leeyahay wey, haddii kale markaa dee far la saari maayo. Wathaalidu saddexaad alxurriyatu, waa xornimo, oo falaa yakuunu raqiiqu waalmubacadu waalmukaatabu wa umulwalad. Raqiiqaasaa ku fiicnaayoo keliya inuu ku daayo, le'anna waa qaybo raqiiqa ka mida un kuwa kale. Raqiiq isagu waa addoonkii, mubacad waa kii badhxor ahaa badhna addoon ahaa, mukaatabna waa addoonkii la yidhi intaasoo xoolaa haddaad keento oo laba waqti aad ku bixinayso xor baatay. Ummu waladana waa haweenayda addoonta u aha ilmaha uu ka dhalay, ummuwaladda la axkaam gaaray leedahay. Markaa raqiiq, mubacad, mukaatab, ummuwaladun falaa yakuunu ma noqonayo muxsanan, muxsan ma noqonayo. Wa in wadiya kullu minhum fii nikaaxin saxiix, mid kastaaba nikaax saxiixa, yacnii wadi iyo galmiya mucaamalaha ku soo sameeye, haddana muxsan ma noqonayo mar hadduu addoon yahay. Waraabicu shardiga waa wujuudulwadi, wadi iyo mucaamalo iyo galmo waa in la helo min muslimin ka ahaatay ow dimmiyin ama dimmi ka ahaatay, qof muslima ama qof dhimmiya oo kaadee jizyada iyo gibirka aynu ka qaadnaa. Ilan waxa heshiiska lagula gelayaaba waxa weeye in dhulka islaamka la dejiyo, axkaamta islaamkana lagu socodsiiyo, intaana ay bixiyaan ee heshiiska lagula gelayaa. Fii nikaaxin saxiixin, guur saxiixa markaa wadigaas iyo galmada waa inuu markaa ku soo sameeyey. Wa fii bacdi nusakhi fi nikaaxi saxiixi, wuu tacriir nikaaxi saxiixa ahaa. Wa araada bilwadi waxaa looga jeedaa taqyiibu alxashafa, yacnii xubinka taranka intiisaa horawn inay ku qarsoonto, aw qadrihaa ama qadarkeed min maqduuca kii laga jiray biqubuli xubin taran oo dhadig un waa inay ku qarsoontaa, yacnii inuu wax ka sii badan sameeyo shardi ma aha. Wa kharaja bisaxiixi, guur saxiixana waxaa ku baxaya alwadu fii nikaaxin faasidin, nikaax faasida oo masalan gabadh muctadaa oo kale oonu dee ogeyn, ama masalan dee nikaaxu shubhihi oo kale, ama nikaax biduuni weliy, ama nikaax biduuni shuhuudin, nikaax faasida. Falaa yaxsulu, kuma xasilaya markaa nikaaxa faasidka altaxsiinu, falaa yaxsulu bihi taxsiinu, taxsiin kuma xasilayo. Qofka guurkaa faasidkaa mucaamalo ku soo sameeyey waa muxsan lama odhanayo. Waalcabdu addoonkii, waalamatu iyo addoontii, xadduhumaa xadkoodu nisfu xaddi alxuri, kii xorta ah xadkiisa kala barhkii weeye. Fa yuxaddu kullu minhumaa 50 jalda, waxaa la xadayaa 50 jeedal. Wa yuqarabu nisfa caamin, sannad barhkiina waa la musaafirinayaa. Ee walow qaala almusanifu waan fiihi riqun xaddu hadduu odhan lahaa ila aakhiri kaana awlaa, saasaa fiicnaan lahayd, liyacumma si uu hadalkaasi u wada camimo almukaataba waalmubacada wa umma alwaladi, si u wada camimo. Waxaa sheekhu leeyahay walcabdu addoonkii, waalamatu iyo addoontii dee qaangaadhka ee caqliga lahaa, ilaa haddaanay caqli ahayn qaangaadhaya waa la edbinayaa uni. Xadduhumaa xadkoodu waa nisfu xaddi alxuri, kii xorta ahaa xadkiisa niskii weeye, hadday jeedalkii tahay iyo hadday musaafiriintii tahayba. Jeedalkii isaga maya, le'anno waxaan leeyahay dhagax kudiliddii maya, le'annu dhagax kudiliddu ma kala barhmayso. Idan markaa way ka wada dhacaysaa jeedalkii iyo musaafiriintii un. Ilaahay baana yidhi fa yuxaddu kullu minhumaa 50 jalda baa wuxuu sheekhu yihi fa yuxaddu kullu minhumaa 50 jalda wa yuqarabu nisfu caamin, sanad barhkiina waa la musaafirinayaa. Waxaanu xadkoodu nisfu xadilxorri u noqday aayadda qur-aanka, fa idaa uxsinna, markay guursadaan addoommihii, fa calayhinna ay dabeetana saystaan, fa calayhinna nisfu maa cala almuxsanaat, Dumarkii xortahaa wixii korkooda ahay min alcadaabi, dee jeedalkii iyo taqriibka oo markaa cadaabu ka cabbiray kala badh ayaa lagu yeelanayaa. Marka addoommihii bay ka hadashay dhadigaa, kuwii labaana waa looga qiyaastay unbaa layidhi. Waxaa kaloo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo ay warinayaan in nabiga sala allahu alay sl in Caliy bna Abi Taalib radia allahu canhu loo keenay addoon iyo addoon sinayso, konton konton buu ku dhuftay. Walow qaala almusanifu hadduu odhan lahaa waman fiihi riqun, kay addoonnima ku sugan tahay, xadduhu xadkiisu waa sidaa, kaana awlaa, kaas ayaa fiicnaan lahaa. Walowda jawaabkeedu waa kaana awlaa. Liyacumma si uu camimo almukaataba waalmubacada wa umma alwaladi, si uu markaa dhammaantood u wada camimo. Saasaa ka wanaagsan Cabdi iyo ama halkuu ka yidhi waa fiihi riqun, saasaa kaga wanaagsanaan lahayd. Wa xukmu liwaati, liwaad iyo daba ka marxuunkii, waityaani albahaa'imi, bahaa'imtii iyo mayeedhaanka u tegiddiisii, ka xaddi zinaa, xadkii zinada ayuunbuu la mid yahay. Faman laata bishaksin, qofka qof dabada ka mara, bian wadiyahu fii duburihi, waa inuu markaa uga tegey, xudda cala almadhabi, waa la xadayaa. Waman ataa bahiimatan, neef xoolaa ka u tagana, xudda isna waa la xadi, kamaa qaala almusanifu siduu yidhi. Laakina alraajixa, sida xooggooda, annahu yucazar, kaa markaa isaga waa la edbin ama waa la ganaaxayaa uun ee xad ma leh. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah ullahu tacaala: wa xukmu liwaati, liwaadka iyo dabaka maridda xukunkiisa, waityaani albahaa'im, iyo bahaa'imta iyo mayeedhaanka u tegitaankiisa, ka xukmi zinaa, zinada xukunkeedii ayuunbuu la mid yahay. Liwaad waxa weeye waa qowmu Luut wixii ay samayn jireen, waxaana la yidhaahdaa waa ciddii ugu horraysay, maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin, sida Ilaahay uu markaa aayadda Qur-aanka ku lahaa, cid idinka horraysay ma jirin, ciddii ugu horraysay ee samaysay waa kuwa. Cid markaa jaahiliye iyo carab iyo cajab markaa sidaa u samaysay oo horena ma jirin. Waana arrin markaas xun oo Ilaahay markaa uu ku tilmaamay xumaan, shuduud aljinsi baana la yidhaahdaa. Waa dad markaa fitradii iyo abuurkii iyo sharabtu siday keenaysay iyo bini aadamnimadu ka weecday weeye. Waxa noocaas baa maanta dadka dee ilbaxnimada sheeganaya ay markaa sharciyeeyeen oo markaa dee qawaaniintooda lagu sharciyeeyey oo ay urura leeyihiin oo xuquuqay leeyihiin oo shawaaricda markaa dee lagu arkayaayoo lagu tusaya oo lagu leeyahy labadaa nin ay gacmaha is haystaa waa qoladii, labadaa naagood ee timaha sidaas kala yidhiidhi ee gacmaha is haysaa waa qoladii baa lagu odhanayaa. Wax calan ahoo la arkayo oo muuqda oo markaa ay sharci u samaysteen weeye. Waxaa qudhunkaa markaa cid horeo markaa qoladaa Ilaahay weliba cuquubadii ugu darraydna uu ku cuquubeeyey ay samayn jireen ayaa maanta ay samaynayaan. Markaa xukunkiisu iyo wuxu uhi waytyaanu lbahaa'imi, bahaa'imtiiya mayeedhaanka ama makuula laxmi hataa mayay ahaanina, ka xukmi zinaa, zinada xukunkeedii unbay la mid tahay. Oo dee xagga xaaraannimada waa xaaraan, xagga xadkii in lagu yeelanayana iyadana dee xadkiina waa lagu yeelanayaa. Haddaba faman laata bishaksin, shaksi ka dabada uga taga, bian watiyahu fii duburihi, waa inuu markaa dabada uga taga, xudda cala almadhabi, madhab haddaan qabanna waa la xadayaa. Marka xadku uu ku waajibayaana xaaskiisa iyo addoontiisa cidaan ahayn markuu uga tago weeye. Xaaskiisa iyo addoontiisa hadduu uga tago waa xaaraan. Nebiguna sala allahu alay slam waa lacladay markaa ninka xaaskiisa dabada uga taga, laakiin xadka iyadu ma keento sida ajnabiyada hadduu uga tago ama uu nin uga tago ma keento markaa xadka, laakiin waa ficil xaaraana. Waana wax runtii maanta innaga haddaan idhaahdo dhexdeenna aad u badan oo ka jirta oo dumar badan oo xaasasi ay ka qaylinayaan, dad markaas meelaha ka yimi ama waxaanay daawanayaan ku ta'asuray, yacni waa waxay sameeyaan maanta oo runtii dhexdeenna ka jira weeye.
Oo yacni dee iminkadaba maxkamadaha la geeyo qaarkood lagu qabto weeye, Allah inaga badbaadiye. Waayo adduunkii maanta berihii hore dee waa kala xidhnaan jiray, laakiin adduunkii maanta waa isku wada furmayoo cudur iyo cadho kastoo markaa meel laga qabo adduunka intiisii kalena cudurka iyo cadhadiiba markaa waa la wada qaadaya. Wax walbana bini aadmigii wacday inuu tijaabiyo bal hadday isku dayo ayuu isku dayayaa. Markaa waa la xadayaa buu idhi calalmadhabi haddaan qabanno. Haddaba inuu markaa ka xaddi zinaa la mid yahay ayada way la isku waafaqsan yahay, ama madhabka sida xoogga badan weeye markuu ka sameeye yahay. Waa faaciliyo mafcuul bay noqonayaan marka ay liwaadka tahay, waa sameeye iyo lagu sameeye. Ka isaga sameeya xadkiisu waa ka xaddi zinaa, oo xadkiisu markaa muxuu noqonayaa? Dee waa in la rajmiyo hadduu guur hore soo maray, haddii kalena 100kii jeedaiyo musaafiriintii lagu dhufto. Maya, waxay qaar yidhaahdeen waa in horta ha la dilo ee laakiin waa la rajminaya, dhagxaantii baa lagu rajminayaa, iyo maya seef baa lagu dhufanayaa. Qaarna waxay dhahdeen maya, sidii qoomuluudba dee inta malakul Jibriil uu dallacay dabeetana u soo rogay dhagxaantana laga daba keenay, buur dheer inta la saaro ha laga soo shalwiyo ama gidaar ha lagu dumiyo ama markaa meelun markaa digada ha lagaga dhigay sidii qoladaa loogu sameeyey. Laakiin ka isaga mafcuulu bihigaa lagu sameeyey hadduu qof qaangaadhaho caqli la yahay oo waxana oggolaa uu yahay, isaga waxay yidhaahdeen xadkiisu waa xadkii khayru muxsanka, waa 100kii jeedal iyo musaafiriintii markaa sanadka wey, isagu rajmi ma yeelanayo. Faman laata bishaksin bian wadiya fi duuri xudda cala almadhabi, waman ataa bahiimatan xudda kamaa qaala almusanif. Ka bahiime iyo neef xoolaa u tagana waa la xadaya kamaa qaala almusanif siduu yidhi, oo sidii zinada oo kale ayaa loo xadayaa. Laakina araajixa annahu yucazar, laakiin qowlka raajixa waxa weeye madhabka dhexdiisa inuu waajibkiisu yahay tacsiirun, inuu yahay iyo ganaax, ee aanu markaa isagu xadkii zinada la mid noqonaynin. Oo saddex qowl baa markaa ku suganoo qowl wuxuu leeyahy waa ka xaddi zinaayo, waa ka sheekhu qaato, waxaa loo kala qaaday muxsan iyo khayr muxsan. Oo xadiida Xaakim iyo ay warinayaan man ataa bahiimatan faqtuluu waqtuluu macaha waqtuluuha macahu, qofka u tagaa neef xoolaa isagana dila iyadana dila, labadaba israaciya, neefkii iyo iyadaba isku agdila. Iyo maya waajibkiisu waa tacsiiro, waa ka xoogga badan, waayo waxaa la yidhaha alwaasicu atabci aqwa min alwaasici sharci, waa qaacida fiqhiya. Shaygan waasica ah ee shayga qofka markaa u diidaya dabcigaahi wuu ka xoog badan yahay waasica sharcigaa. Had iyo gooraale waxaa loo sameeyaa xuduuddan wixii nafdu ay jeclaysanaysee ay doonayso ayaa markaa loo dhigaayoo la yidhaha tanna eeg, haddaad waxan jeclaysanayso ood ku dhacayso xad kalea ku yaalla. Laakiin wuxuu marka horeba ka ordayey oo aanu markaa ku dhacaynin xad looma yeelo. Dee yacnii qof weecday oo qarrimay unbaa neef xoolaa wax ka dayayo oo u tegaya. Markaa wax dee ahan ma aha oo lagaga joojiyey dabcigan qofka iyo dabeecaddiisa markaa saliimka ayaa ka joojinaysa. Laysa cala aladii ya'ti albahiimata xad. Ibnu Cabbaas baa laga wariyey inuu ninka bahiima iyo neef xoolaa u tegaya xad markaa laguma laha. Neefkana markaas yacnii kaa gowraciisa xadiidkaa waa lagu murunsanyay, markaa waxbana la gowraci maayo, waana la maali kara, haddii la gowracana waa la iska cuni karaa. Culamada qaar baa yidhi ha la gubo, walaakina araajixa annahu yucazar. Waman wadiya ajnabiyatan, haweenay ajnabiya ka uga taga fii maa duuna alfarji cusira, waa markaa la ganaaxayaa. Walaa yablugu alimaamu bitacsiirina adna alxuduudi, xuduudda ugu hoosaysa gaadhsiin maayo. Ee fain casara cabdan, hadduu addoon ganaaxo, wajaba waxaa waajiba an yanqusa fii tacsiirihi can 20 jalda, 20 jeedal inuu ka nuqsaamiyo. Ow casara xoran buu ganaaxay, wajaba waxaa waajiba an yanqusa fii tacsiirihi can 40 jalda, 40 jeedal inuu ka nuqsaamiyo. Liannahu adnaa xaddi kulli minhuma, mid kasta xadkiisa halkii ugu hoosaysay weeye. Waxaa sheekhu leeyahy raximah allahu tacaala: waman wadiya ajnabiyatan, haweenay ajnabiga ka uga taga fii maa duuna alfarj. Zinadu waa xubinkaa taranka markuu uga tagee meelaha kale ayuu wax kaga egeegay. Waa fii maa duuna alfarji, farjiga xubinkaa taranka meel ka hoosaysa ama meel ka sokaysa ama meelaan ahayn buu markaa wax kaga egeegay.
Cusira kaa markaa isaga waa la tacsiiri oo markaa waa la edbin oo waa la ganaaxi ama garaacid ama xidhid ama musaafirin, si unbaa markaa ama canaan wuxuunbaa markaa ganaaxa ayaa markaa lagu samaynayaa. Walaa yabluqu mana gaadhsiinayo alimaamu imaamku bitacsiiri, tacsiirta iyo ganaaxa iyo edbintaana ma gaadhsiinayo adna alxuduudi, xuduudda intii ugu yarayd ee ugu hoosaysay. Tacsiirta waa cuquuba hayru muqadara, waa cuquuba aan la qadarin fii kulli macsiyati laa xadda fiiha walaa kafaara gaaliban. Waa macsiyo kasta oo aan xad iyo kafaaro midnaba aan lahayn, sida markaa dee ruuxa dumara taataabashadiisa oo kale wey. Salaantaa ka mida, salaanta yacni ruuxa dumara in la eegaa ma bannaan, salaanteedina iyana waa la mid. Inkastoo innagu markaa imka caado isaga dhigana rag iyo dumarba, yacni gacanqaadka ragga iyo dumarka. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa in midkiin lian yutcana fii ra'si axadikum, midkiin in madaxa lagaga taaga xadiid oo lafda la gaadhsiiyo ayaa khayrun lahu min an yamasa jasada imra'atin laa taxilu lahu. Inuu taabto jidhka ruux dumar oon xalaal u ahayn waxa uga khayr badan in xadiid ama miqi ama mudac ama wax madaxa laga geliyo oo lafda la gaadhsiiyo, kaasa uga khayr badan. Markaa taasoo kale weeyaane tacsiirta ayaa ka waajibaysa. Walaa yabluqu limaamuna bitacsiiri ma gaadhsiinayo adna alxuduudi, xuduudda halkii ugu hoosaysay, xuduudda intii kala tacsiiraya xadkii ugu hooseeyey la gaadhsiin maayo. Xadka ugu hooseeya xuduuddana waa xadka khamriga oo xortana 40 ahaa, kan addoonkaana 20 ahaa. Mid walba waa in laga hoosaysiyaa sida uu inoo sheegi doono, waayo wuxuu ka mid yahay masaa'ishii ay culimmadu odhan jireen khamsatun laa tublaqu bikhamsa, shan shan lama gaadhsiiyo. Kii saddexaad baynu maraynaa, laba horaynu u soo marnay. Almutcatu laa tublaqu bilmahri almuqadar, mutcada waxooga yar ama bixidii haweeneda marka la furo loo dhiibayo meher lama gaadhsiiya, waa laga yareeyaa. Ka labaadna waxay ahayd alxukuumatu laa tublaqu bilarshi almuqadar, xukuumadda iyana lama gaadhsiiya arshiga muqadarkaa. Ka saddexaadna waxa weeye altacsiiru laa yublaqu biladna alxuduud, tacsiirta lama gaadhsiiyo xuduudta ugu hoosaysa. Labada kalena way inoo iman doonaanoo midna fii kitaabi aljihaad bay inoogu iman doonaan, midna fii kitaabi alcitqi ayay inoogu iman doonaan. Haddaba insha allah, fain casara cabdan, haddaba hadduu addoon edbinayo ama ganaaxayo, wajaba waxaa waajiba an yanqusa fii tacsiirihi inuu ka nuqsaamiyo can 20 jalda, 100 jeedal, can 20 jalda, 20 jeedal. Ow casara xuran, mid xore ayuu ganaaxayuu tacsiirayaa, wajaba waxaa waajiba an yanqusa fii tacsiirihi inuu ka nuqsaamiyo can 40 jalda, 40 jeedal waa inuu ka nuqsaamiyaa, li'annahu maxaa yeelay kaa la soo sheegay ee 20-ka addoonka iyo 40-ka ka xorta ahi adnaa xaddi kulli minhumaa, mid kasta xadkiisa halkii ugu hoosaysay ee ugu yarayd weeye. Qofkana gaadhsiiyaa yacnii xadka fii kayri xaddi ilaahi gaadhsiiyaa fahuwa min almuctadiin ayaa xadiid markaa ku soo arortay inuu yahay kuwa markaa xadka ka tallaabay. Faslun fii axkaami alqadfi, qadafka axkaamtiisii ayuu fasal yahay. Qadaf waxa weeye waa ku sheegidda qofka dee dhowrsoon ee muslimka ah in zine iyo xumaan lagu sheegay qadaf la yidhaahdaa, waana min kabaa'ir dunuub ayuu ka mid yahay. Ilahay baa ihi waladiina yarmuuna almuxsanaat, dumarka dhowrsoon kuwa ku ganaya zine iyo xumaan, uma lam ya'tuu biarbacati shuhadaa, ee afar markhaati zinada ay ku sheegayaan keeni waaye, fajliduuhum 80 jalda, 80 jeedal ku dhufta baa Ilaahay yidhi. Iyo xadiidkii saxiixa ahaa ee aynu ku soo maraynay licaankana, saxaabigii Hilaal ibnu Umaya Bukhaari warinayey, waa kii sawjadiisii ku qadfay ee yidhi zina ayaan ku qabtay, Shariik ibnu Saxmaa ninka la yidhaahdo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dabeedna wuxuu yidhi albayinatu oo xaddun fii dahrik, Waxaad la kaalaya Hilaalow ama caddaynaya afar markhaati ama xad ayaanu kugu dhufan 80kii jeedala. Yaa rasuula Allah, buu lahaa, ma intuu midka ayaa arkina haweenaydiisi nin ugu yimaado ayuu tegayaayoo markhaati doonanaya, intaasaa la kala boodaya ama hawshii baa la dhammaysanaya. Markaasuu nebigu lahaa markhaataad la keeni ama xadkii 80kii jeedal baanu kugu dhufan. Arrinkaasay isku celiyabsuli waladii bacasaka bilxaqi innii la saadiq. Ilaahay xaqa kuu soo saaray baan ku dhaartay, run baan sheegayaa. Ilaahayna wuxuu soo dejin doonaa wax dhabarkayga xad ka badbaadiya. Aayaadka licaankaa dabeedna ku soo degay ee Ilaahay leeyahay ninku hadduu haweenaysa xaaskiisa zina ku sheego, markhaatina uu waayo, fa shahaadatu axadihim arbacu shahaadaat, afar jeer inuu Ilaahay ku dhaarto inuu run sheegayo, marka shanaadna uu yidhahdaa nacladda Ilaahay korkayga haato haddaan been sheegayo. Xadka xadulqadafku waa xuquuqda aadamiyiinta, waa wax markaa la kala dhaxlo, waa waxa yacni dadku inay dhaxlayaashu inay oofsadaan ay xaq u leeyihiin, haddii ay saamaxaanna ayaga ayaa xaq u leh. Aayaddu markaa waxay ka hadlaysay iyo xadiidkii waa dumar buu ka hadlaya, raggana iyagana waa looga qiyaastay. Wa huwa luqatan alramyu, qadaf waxaa la yidhahdaa ganidda iyo tuuridda. Wa sharcanna alramyu bizina waxaa la yidhahdaa zina lagu gano calaa jihati tacyiiri, ceebayn jihadeed. Litakhruja, maxaa saa la yidhi? Litakhruja, si ay u baxda ashahaadatu bizina, marag furkii zina lagu marag furayey si ay u baxdo darteed baa saa loo yidhi. Wuxuu sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala wahuwa luqatan, qadab xagga luqada alramyu ganid baa la dhahaa, ramaa iyo qadafa wuu ganay wuu tuuray weeyi. Wa sharcan xagga sharcigana waa alramyu bizinaa, waa ku ganid iyo ku tuurid qofkii lagu sheego oo lagu gano bizinaa zina lagu sheego calaa jihati tacyiiri, ceebayn jihadeed na loogu sheego adigoo ku ceebaynaya. Maxaynu calaa jihati tacyiir aynu u nihi? Litakhruja shahaadatu, si ay u baxdo marag furkii bizinaa lagu marag furayey si ay uga baxdo darteed baynu nahay ceebayn jihadeed loogu sheego. Le'anna qofkii markhaatiga wuxuu leeyahay qofkani wuu sinaystay, ugamana jeeda inuu ku ceebaye, wuxuu uga jeedaa inuu ku marag furo. Markaa mar haddaad tidhiba qofkani waa sinaystay, xataa markhaati ahaa wey 80kii jeeda baa lagu dhufanayaa ma aha, ee waa marka u jeeda un calaa jihati tacyiiri, ceebayn jihadeed marka u jeeda ayuunbay zina noqonaysaa. Waana marka ay dee nisaabkii iyo afartii noqdaan. Yay ceebayninba oo markhaati aan ha u jeedaane, hadday afartii ka yaraadaanna oo ay saddex noqdaan ama ay laba noqdaan amaba ay dee isku khilaafaan, waa la xadayaa. Markaa 80kii jeedal baa lagu dhufanaya. Waxaa la odhan halkay sinadu ka dhacday. Hadduu midna yidhaa xeraawr bay, midna yidhaa nasaablood bay ka dhacday, yacni dee laga dhegaysan maayo, xaafadda anigo hargeysay ka dhacday. Hadduu mid yidhaa gelin hore ahayd, midna yidhaa gelin dambay ahayd, yacni beenaalayaal weeye. Markaa waa la iyagii baa markaa xadkii lagu dhufanaya oo markaa 80kii jeedal iyagaa lagu dhufanaya. Alramyu bizina calaa jihati tacyiiri litakhruja, waxaana sidaa u nihi calaa jihati tacyiiri litakhruja shahaadatu bizina, si ay markaa meesha uga baxdo. Deriskeennu halkaa inoogu joogo, wallaahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع.
وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.